Share gareeya dhammaantiin, dhammaantiin share gareeya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaa arrin degdeg aan rabnaa inaan ka hadalno, shacbiga Soomaaliyeedna la wadaagno xaaladihii u dambeeyey, banaanbaxyadii ay qabanqaabinaysa kooxda mucaaradka, kala qaybsanaan ku dhacday kooxda mucaaradka ah, wakiiladii dowladda ay u soo magacaawday shirka London iyo shirarkii dowladda ay ku qaban lahayd oo sida 8 February xafladda laiskugu imaan lahaa, shirkii suuqgeynta batroolka ee dowladda Soomaaliya ma taqaannaa ay ku soo bandhigaysa khayraadka dalka. Waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ka hadalna. Shacbiga Soomaaliya noo sheergaray dhammaantiin, isgaarsiiya meel kastood joogtaan, isgaarsiiya. Waa arrin muhiim ah, waa arrin xasaasi ah. Waxaa weeye waxyaalaha qaldan haddaan la sheeginna, waxaa weeye ma taqaannaa ii sheeg aan la isdhalinina wax ma saxmaan. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaa dhacday arrin ilhaano ku ah qarannimada Soomaaliyeed, arrin ilhaano ku ah shacbiga Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel. Waxay khatar ku tahay ma taqaannaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Dhammaantiin noo sheergareeya, waa arrin muhiim ah. Qof kasta oo mas'uul hayo haddii uu qalad galo waa in qaladkiisa la sheegaa, haddii kalena Ilaahay baa kugu caroonayo. Shahaado suurna lama noqon karo, inaad shahaado suur noqotona waa xaaraam. Dowladda qaladna way geli kartaa, saxna way geli kartaa. Hadday qaldan tahana waa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegno, hadday saxan tahana aan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay baana leh, qabri baana sugayo. Ma ahan in ma taqaannaa maalin kasta wax busto saa loo ma taqaannaa loo hugo. Dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin. Wax walba waad arkaysaan, haddaad indhaha ka qarsataanna waa laydinku cadaabayaa. Waxa meesha ka socdo halis qarannimada Soomaaliyeed soo wajahday baa ka socota meesha. Dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Walaalayaal, saan ogsoonnahay dad waaweyn baan nahay, caqli baa Alla na siiyey, karaam ma taqaannaa, dad Ilaahay ma taqaannaa Islaam ah muslimiin aan nahay. Ma ahan inaan wax walba ma taqaannaa aan busto huginno. Ma ahan wax kasta oo dalkani maaragtay khatar ku ah inaan ma taqaannaa aan iisheeg aan iskaga aamusnoon rahna iisheeg waxba kama jiraan. De waxay nagu noqonaysaa ceeb, waxay nagu noqonaysaa ma taqaannaa shahaado suurnimo, inaan u shahaado suurno dad gooni ah. Walaalayaal, saa ogsoon tihiin, waxaa is abaabulay qolooyin mucaarad ah, Yurub iyo meel kasta iskaga yimid. Waxay qabanqaabiyeen mudaharaad oo horboodaya Daahir Calasow iyo gabdho badan oo wariyaal ma taqaannaa sheegta, laakiin aan wariyaal sax ahayn, ay ka mid tahay Kaltuun, niman sheegta jaaliyadda Soomaaliyeed ee London. Waxaa la qabanqaabiyey mudaharaad looga soo horjeedo shirka suuqgeynta batroolka. Shacbiga Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee gobollada UK ku nool iyo qaaradda ma taqaannaa Ingiriiska, waddanka Ingiriiska ku nool, dhammaanteen waxaan u diyaar garownay inaan ka hortagno nimankaas qarandumiska ah ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba khatarta ku ah, inaan ka hortagno, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna u caddayno inaysan taageero waxba aysan ku haysan dalka. Taasi markay dhacday ayay dowladdu waxay soo wakiilatay shakhsiyaad ayada hagardaameynayo, shakhsiyaad ayada hagardaameynayo ee wakiillo ka soo dhigatay. Waxay si toosa laaluush u siisay shakhsiyaadkii mucaaradka ahaa qayb ka mid ah. Waxay laaluush siisay ninkii la Daar Calasow iyo Kaltuun iyo islaan kaloo asaga hadda la fadhido oo hadda videoga aad ka arkaysaan. Waxay ma taqaannaa ilaa hadda sii taagan oo mucaarad ah ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Baadiyow oo ex xildhibaan ahaan jiray, Aamina Muuse Weheliye, guruubyo noocaasa ilaa hadda ayagana qabanqaabadii waa wadaan mudaharaadka. Markas taasi soo mas'uuliyad darro ma aha? Dowladdu soo inay ka fiirsata maaha dadkay u soo abaabulayso? Annagoosan cidnana soo dirsan, cidna qarash nagu bixin, cidna laaluushna siin, ayaan u diyaarsanayn, basas u kiraynay, shacbi diyaarinay, mudaharaad ma taqaannaa mudaharaad ka hortago, ma taqaannaa sameeyo, dowladda Soomaaliyeed u hiiliyo, garab istaago, caburiyo mucaaradka, habeen iyo maalin u taagnayn, dad Soomaaliyeed gobollada ka diyaarinay, u diyaarsan in dalkan la badbaadiyo oo yayda ku soo duushay laga celiyo. Haddii yayda dowladda ay naas nuujinayso ee qarashaad ku siinayso, xaggay haysteen? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta islaanta meesha fadhido Daar Calasow ee yaanyada gadato ag fadhido iyo Kaltuun, yay matalaan? Yay wakiil ka yihiin? Yay shirka uga qayb galayaan?
Urur siyaasadeed ma ahan, ma ahan xisbi mucaaradeed ma ahan, ma ahan xildhibaano ma ahan, ma ahan ururada bulshada ma ahan, jaaliyada ma ahan. Macnaha ay uga qayb galayaan oo invitationka loo siiyey ma noo sheegi kartaa shacbiga? Dowladda ma noo sheegi kartaa? Iyo cidda ay soo wakiilata dowladda ma noo sheegi kartaa? Marka annagu Ilaahay baana la hadiyey, nama laha Farmaajo, nama lahana Khayran, nama lahan dowladdana, nama lahan. Hadday qaldanto qaladka waan u sheegaynaa. Dowladda apologize ha ka siin shacbiga Soomaaliyeed ee aysan waxba siin, ee u diyaarsan difaaca qarankooda, ee u diyaarsan inay dowladdooda ma taqaannaa garab istaagaan, ay wanaag ku taageeraan, ay dowladdooda ma taqaannaa taakuleeyaan u taagan, inay apologize dowladda siisaan ka sugaynaa. Waxaa cad in lacag la siiyey $50,000 Cabdaahir Calasow iyo gruubka watay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeeday, taasi ma dowladnimaa lagu difaaci karaa? Taasi ma qarannimay noqonaysaa? Taasi ma ummadnimay noqonaysaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Dowladda sootan wakiilka ka amaha shacbiga Soomaaliyeed, dowladda sootan ma taqaannaa kitaabka Qur'aanka ku dhaaratay ma aha. Miyaysan ka fiirsan dadka ay soo wakiilatay? Waxay soo wakiilatay nin layaa Kayse Cabdi Cumar oo ayada ma taqaannaa faylaha jaraya dowladda oo dabar goynayo. Bal hadda mucaaradkii haddii sideed ka mida la siiyey kuraasta xubin sharafeed la siiyey ay soo fadhiisanayaan, mucaaradkii kale isqabanqaabiye gabdho iyo wiilal leh oo diyaarsan, oo diyaarsan, maya cay iyo waxaas maanaa kala jecel, ee u diyaarsanaa ee ma taqaannaa inay mudaharaadka sameeyaan, mudaharaadka sidoodii bay u wadayaan. Taasi soo ceeb ma aha? Taasi soo mas'uuliyad darro kuma ahan dowladda Soomaaliyeed? Waxaan ogsoonnahay shakhsiyaad aan habeen iyo maalin seexan ee dowla ma taqaannaa wadaniyiin ah ee dowladda Soomaaliya u taagan, ee Ingiriiska ku nool, ee magaalada London degan, ee dowladda u taagan oo danahooda gaarka ah ka hormariya danaha qarannimo u taagan, habeen iyo maalin ay dowladdooda taageeraan, ee hiir iyo hool la garab taagaan, oo asa ayaga qarashkooda iyo waxay bas ku raacayaan iyo tareenadooda qaato, eeraboorrada uga hortago dowladda soo dhoweeyo, habeen iyo maalin dowladda u taagan, inay dowladda garab marto, aysan sharaf iyo karaamo siin, ay mucaaradkii shalayto cabsi darteed uga cabsi ma taqaannaa mucaaradku u ahaa ay ku laaluushto xibin sharafeed. Taasi soo ilhaano iyo ceeb kuma aha? Taasi soo ilhaano ceeb kuma aha? 200 oo qof baan diyaariyey, baan diyaarinay gobollada UK, Yorkshire, Great Manchester, ma taqaannaa Merseyside, een basas u kiraynay, lacaga iska aruurinay oo aan kaga hortagayno ma taqaannaa mudaharaadkaas ay qarandumisku wadaan aan kaga hortagayno. Intiiba dowladda maysan eegine, waxay eegta danaheeda iyo inay inta shirka gasho waxay doonto soo dhamaysato, soo saxiixato, ay ma taqaannaa danaheeda qabsato. Bal Ilahay baan idinku dhaarshay, saa qaran Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma lagu taageeri karaa? Saa dad Soomaaliyeed wakiil ma looga dhigan karaa? Dowladdu ma indhahay la aadahay dadka ay soo wakiilanayso iyo dadka ay wax u dirsanayso? Dadka ay wax u dirsanayso maanta ceeb iyo fadeexay dhex fariisiyeen. Kaysa ninka la yidhaahda iyo Cabdi Cumar iyo ninka wasiirka batroolka lacagaha ay bixiyeen oo laaluushka ah oo xaaraanta ah oo ay Daahir Calasow iyo gruubkooda siiyeen, aakhirana waa la weydiinayaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waa ka xisaabtami doonaan. Wax layskaga haraya ma ahan, wax ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo ilhaana ku aweeye in dadka Soomaaliyeed dadka. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, shirka waxaa la yidhi waxa lagu suuq geynayaa batroolka. Ganacsato Daahir Calasow iyo gruubkiisa ma ahan, Kaltuun ganacsato ma ahan, habarta kaloo meesha fadhiis ganacsato ma ahan, aqoon-yahan ma ahan, ma ahan khabiirro ma ahan, ma ahan maxay ahayto ururo siyaasadeed ma ahan, xildhibaano ma ahan. Maxay ku mutaysteen in lagu sharfo ay fadhiistaan meesha oo sideed xubnood la siiyo? Maxay tahay taanka iga daaya, billah calaykum, wicitaanka iga daaya, wicitaanka iga daaya, billah calayk, iga daaya wicitaanka. Marka Soomaali soo ceeb kuma ahan iyo dhibaato kuma ahan. Madaxda qaranka waxaan leenahay arrintaas shacbiga Soomaaliyeed ee UK ku nool, ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobollada UK iyo caasimadda London ku nool, dembi baad ka gasheen, ilhaanaad ku samayseen, sharaf ma taqaannaa waa dhibaataysan oo apologize ka bixiyaan leenahay. Waxaan u taagnayn 7 cishaan u taagnayn taageerada dowladda oo aan hor taagnayn oo aan diyaargaroobaynay oo aan annaga isxilqaannay oon qarashaadkeennii iyo lacagaheennii iyo xooggeennii iyo shaqooyinkeennii uga tagnay, isqabanqaabinay. London guddiyaa yaan ka dhisnay, gobollada waa noola soo xilsaaray aniga rag ma taqaannaa fara badan. Hawl baan wadnay. Dad Soomaaliyeed oo dowladdooda jecel oo aysan qarash ka rabin baan ahayn. Waxaan u diyaarsanayn inaan qarankan difaacno oo aan ummad beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegno weli dad damiirkoodu nool yahay oon laaluushqaatayaal ahayn oo Soomaali u diyaarsan oo in In dalkooda iyo dadkooda difaacaan oo isxilqaamay inay jiraan inaan ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka tusnaa diyaar u ahayn. Dowladdu inayna garab marto oo dad xun oo ducafaa intay soo adeegsato laaluush ay ku bixiso dad aan laaluush mudnayn, dad aan meesha inay fadhiistaan aan mudnayn, inay mataqaanaa ay ku laaluushta 8 xubnood. Bal caqligaas ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay arrintaas iyadaa ka soo jawaaba. Kow iyo laba, qofka Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aragti dowladnimo xambaarsan oo karaamo leh waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Tani waxaa weeye waa ceeb, tani waa ilhaano. Qof loo wax loo dulqaadan kara ma jiro. Annagu cidna mishaar naguma siiso, cidna wax nama siiso. Wixii qaldanna waan sheegaynaa. Dowladdu qalad bay naga gashay, shacbiga jaaliyadda Soomaaliyeed UK qalad bay ka gashay, ummadda Soomaaliyeed qalad bay ka gashay, mas'uuliyadda hayse qalad bay ka gashay. Maanta waxaanan dowladda Soomaaliyeed u qalmin bay sameeyeen, waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin bay sameeyeen, dhibaatay ku sameeyeen, ilhaanay nagu sameeyeen. Marka waxaan leenahay dhammaanteen shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ummadda Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leenahay arrintaasi waa arrin maarata aad iyo aad looga xishoodo, waa wax maartaqaanaa aan ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa wax ilhaano ku ah. Maanta in dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ay mataqaanaa u soo wakiilato dad aan u qalmin oo u qalmin qarankan inay hoggaamiyaan, aan u qalmin in ay dad mataqaanaa mas'uuliyad ay ka qaadaan ummadda Soomaaliyeed, aan u qalmin in la soo diro, ay London ay yimaadaan oo qarashaad lagu soo siiyo oo 50,000 oo la soo siiyo maanta Daahir Calasow. Waxaan kaga baahan dadka kaamka aad mataqaanaa kaamka ku jiro qaxootiga masaakiinta, kuwa dawarsanaya, kuwa dhibaataysan inaad wax ku siisaan. Marka waxaan leenahay dhibaataad samayseen, ceeb baad samayseen, ilhaanaad samayseen, qabyaaladays maxaa qabyaalad ah? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Ilaahay baan islaanta hadlayso oo Daahir Calasow ka ag hadlayso, bal fiiri, bal maxay xaggee haysatay, bal xaggey haysatay? Ilahay baan idinku dhaarshay, Daahir Calasow xagguu haystay? Xaggey Kaltuun haysatay? Kuwa oo maanta shirka ka qaybgalaya xaggey haysteen? Bal ii sheega, ma ururka, ma bulshada rayidka, ma siyaasiyiinba, ma xildhibaanaa, ma aqoon-yahanba, ma waxgaradba? Maxay yihiin ummadda Soomaaliyeeday? Bal noo sheega waxay yihiin. Taasi waxaa sameeyey oo waxaa sameeyey waa wasiirka batroolka iyo gruub uu soo dirsaday, uu Cabdi Cumar ninka la yidhaahdo oo mataqaanaa taageerayaasha Farmaajo ka mid ahaa, Kaysa ninka la yidhaahdo ayaa waxaasi ka dambeeyo oo dhibaatadaas samaynayo. Taasina waa mataqaanaa waxay ilhaano ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladdana maanta way duleeshatay, sidii lala rabayna noqotay, godkii lala rabay mataqaanaa ku dhacday, waxay luustay, waxay weyday maanta taageero dad badan oo Soomaaliya oo isxilqaamay oo u arkaya in maanta horumar iyo wanaag ka soo socdo meesha, oo u arkaya sharaf inay ka soo socday, ayaa maanta quustay. Marka waxaan leenahay cid walba oo Soomaaliyahay, cid walba oo Soomaaliya oo UK iyo meesha mataqaanaa iyo agaarkeeda degan, mataqaanaa qarankiina laga galay, waxaana mas'uuliyaddaas qaadaya ciddii loo soo xilsaaray uu ka mid yahay wasiirka batroolka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee guddiga ay dowladdu u soo magacawday. Cidina maanta cid wax la qaran karo waa barya sacba laguma dadi karo. Waad arkaysaan af ah cuna xisho hadalkii maanta inay mucaaradkii mudaharaadka qabanqaabinayay inay kala baxeen oo ay kala go'een oo ay laba garab noqdeen, oo Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Aamina Muuse Wehliye iyo gruubka kale iyo mataqaana reer Koonfur Galbeed mucaaradkoodii ay weli sidooda yihiin oo waxba gaarin. Kuwii kale Daahir Calasow uu watay iyo Kaltuun iyo islaanta meesha kaga hadlaysa iyo masaakiintaana ay lacag la siiyey oo $50,000 la siiyey ayaa meesha ka cad. War ma Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma shahaada suur baan noqonnaa? Ma shahaada suur baan noqonnaa? Oo ma waxaan mataqaanaa in mataqaanaa dowladdeennii inay mataqaanaa Daahir Calasow laaluushto miyaan ku taageernaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maalin walba waan taagannahay, waan doodaynaa, waan qaylinaynaa oo wejigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenni baan u baabinaynaa oo ummad Soomaaliyeed oo dowladdooda difaacaysaan nahay. Haddaysan dowladdu cidday wakiilanaysa iyo cidday shaqooyinka u dirsanaysa aysan ogeyn waxay yihiin, oo inay mucaarad iyo muxaafid yihiin aysan ogeyn, oo TV-gooda qaranka kuwa ka shaqaynaya mucaarad yihiin, oo kuwa ay soo wakiisha ay mucaarad u yihiin, ma intaas ka bacdi aan ummadda Soomaaliyeed dembi ka geli karnaa? Ilaahay baana leh yaa. Marka waxaan leenahay kuwa xunxunood mataqaan dabadhilifyada oo Daar Cali dabadhilif ku ah, waxaan leenahay waqtigiina waa dhammaaday, cidina ka yeeli mayno.
Qofna ka yeeli mayno in masiirkii dowladnimo Soomaaliyeed baana deeqdo, sharaf baana deeqdo, karaamaana deeqdo. Dowladda Soomaaliya cid walbo Soomaaliya u baahan oma dowladdu ma ahan wax la isku laaluusho, dowladdu ma ahan wax lacag la isku siiyo. Tuugo Alla iyo rasuul ka furatay oo shiishadaha taagan oo aan damiir lahayn oon sharaf dad shacbiga ku lahayn bay dowladdu soo wakiilatay, qaa'ino waddanay soo wakiilatay, laaluush bay ku bixisay inay dadka lacag ku siiso oo shacbiga Soomaaliyeed ee isxilqaamay oo ma taqaannaa danahooda u istaagay ay garab martay, ay maanta Daahir Calasow mudnaan siisay oo ay lacag ku siisay. Waxaan leenahay waad fashilanteen, kuwaa soo dirsateenna way fashilmeen. Wax shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leenahay haba u tegina, haba u tegina shirkoodana ha tegina, xafladoodana ha tegina, meel ay taagan yihiinna ha tegina. Ciddii ku mucaarad ku ma taqaannaa mudaharaadi kartana mudaharaadkiina wallahi waa sax baa ku tihin, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kuwa mudaharaad iyo mucaaradka caraysan u mudaharaadiyo, kuwa lacagta loo diiday raaca, taageera, iskoolada iska xidha, ku mudaharaada. Waa tuuga tuuga dhashay oo daalimiin oo Allay rasuul ka furteen baan leenahay. Waxay soo dirsadeenna tuugay soo dirsadeen. Cabdi Cumarna waa tuug, ninka la yidhahda Kaysana waa tuug tuug dhalay. Waxay soo dirsadeenna waa tuugo, dowladduna waa tuugaan leenahay. Dhammaantiin waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafidbo ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dembi baa laga galay oo mataqaana ilhaana lagu sameeyey, karaamo daraa lagu sameeyey, sharaf xumaa lagu sameeyey. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo meesha joogo, waxgaradkii Soomaaliyeed meesha joogo ayaa loo diiday invitationka dowladda inay ka soo qayb galaan. Ayaa waxaa la siiyey Daahir Calasow iyo 8 habro yaanyo gado oo masaakiin ah ayaa la siiyey, 50,000na la siiyey inay karaamada jecel, sharafta jecel. Waxaan leenahay qalad baa nagala gala taageerayaasha dowladda haddaan nahay, haddaan dadkii dowladnimada Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed u diyaarsanaa oo isxilqaamay oo isdiyaariyey oo dalkooda inay difaacaan oo ay ku difaacaan wanaag iyo sharaf aan ahayn, dembi xun baa nagala galaan leenahay. Dembigaasna cid mid iskaga haraya ma ahan. Dowladdu apologize ha ka soo bixisa arrintaas. Waxaan leenahay xafladoodina saa ha ku baaqato. Laaluush dowlad laguma waxayn karo, dal laaluush laguma dhisi karo, dal ma taqaannaa laguma waxayn karo, waxaan jirin laguma waxayn karo. Dal daacadnimo iyo run buu rabaa. Dal wuxuu u baahan yahay wadaniyiin u shaqayso ee karaamayso ee wanaag kuwa karaamayso ee difaacduu u baahan yahay. Dali uma baahna Daahir Calasow lacag lagu siiyey, dal laguma dhisi karo, shir laguma qaban karo Daahir Calasow lacag lagu siiyey. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waxaan leenahay annagu meeshaan dembi waa laga gala ummadda Soomaaliyeed. Dadka isxilqaamay ee naftooda iyo maalkoodaba u huray in dowladdooda Soomaaliyeed taageeraan ee u diyaarsanaa oo
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco.
Maxaa cusub, maxaa cusub niyo, maxaa cusub?
Waxaan annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool waan isxilqaanay markaan aragnay mucaaradka ee ma taqaannaa is abaabulaya sameynaan diyaar u ahayn, inaan dowladda garab istaagnaan diyaar u ahayn, annagoon cidnana wakiilan cidnana dirsan. Dowladdii dadkii ay soo dirsatay soo wakiilatay waxay u soo wakiilatay nin Kayse la yidhaahdo iyo Cabdi Cumar iyo dadkii meesha yimid. Waxaa laaluush la siiyey, lacaga la siiyey Daahir Calasow iyo gruubkii mucaaradka ahaabaa lacag la siiyey, waxaana la siiyey kaarar ay ku qayb galaan shirka kaga qayb galaan. Arrintaasay u aragtaa ka muwaadin ahaan?
Walaalow, wallaahi bilaahi meel laga hadla lama joogo. Aniga kolley hadda wax cad hadday jirto waan ka hadli lahayn, moogtahay?
Haye.
Anagu raalli baan ka ahayn inay maxay ahayd dowladda federaalka ay tagto halkaa oo ay saxiixdo heshiisyada lagu soo saarayo dhaqaalaha dalka, shidaalka. Yacni maanan ahayn dad ka soo horjeeda. Sidaan ognahay waxaan ahay dadkii dadkaas ka soo horjeeday rabay inay dad dowladda ku mucaaradaan oo ay ku bannaan baxaan oo intaas ku baaqay.
Sax. Sax.
Laakiin haddaan kale u fiirino, haddii kaarar la siiyey oy rabay ka qayb galaan ama ay tagaan meeshii shirka ka dhacayay oo Ilaahay soo hadeeyeyna, sooma dhici karto oy fahmeen xaqii fahmeen.
Lagu soo dhiibay iyo Cabdi Cumar mucaaradkii baa la kala qaybiyey. 8 ka mid ah lacagta qaaday gabadha Kaltuun ah, iyo Daahir Calasow iyo islaanta ag fadhiday iyo gruub noocaasaasi $50,000 baa la siiyey, kaararna waa la siiyey.
Walaalow Walaalow, Ilaahay subxaana watacaala inuu soo hadeeyaa dabcana wax walba inaan ku degdegna ma fiicna.
May fahmaysaa?
Haddayba maanta iyagii la yiri meesha inay kasoo qayb galaan, uu asagana bejkiisa kusoo qoran arkaya Daahir Calasow inuu ra-iisul wasaaraha yiri annagu wax tuuganimaa ama wax dalka danan u ahayn ma qabanayno ama ma samaynayno, uu yiri, uu sidii kusoo qoray nin bejkiisaan ka arkay Daahir Calasowga laftirkiisa.
Sax.
Ilaahay wuu soo hadeyn karaa oo maanta nabad iyo nolol wuu noqon karaa, ma garat? Inaan wax sii buunbuunino waxa ka qurux badan.
Walaalay, Horta wallahi, horta weli waxaa kugu jirto wadaniyad baa tahay.
Wallaahi dadka dowladda kasoo horjeeda aan waa necbahay hagardaamada ah ee ummadda Soomaaliyeed nabad iyo nolol u diidan. Bal dadkan mucaaradka ah laftirkooda way toobad keeni karaan, waa ummadeeni, waa ummadii Soomaaliyeed, ma garat? Hadday ka toobad keenaan oo ay tahay in dadka ay ka qaybgelayaan shirka, dee waa dad Soomaaliyeed ay wanaag uga qaybgelayaan. Ku soco walaalkay, ku soco, qadkaa xun ah. Wallaahi horta waa anu meel baan ka fiirinayaa oo wanaagaan ka fiirinayaa.
Waa runta, waa runta.
Semberi walaalkay, wanaaggaa laga fiiriye, wanaaggaa laga fiirinayaa. Hadda maanta innaga adigu 50,000 in lagu kharash gareeyey, maalinta qiyaamo miyaad usoo taaganta oo maalinta lixudka la isxisaabinayo miyaad Ilaahay hortiisa la tegaysaa in 50,000 lagu kharash gareeyey dadka?
Haa, in $50,000 la siiyey raggii ka mid ahaa mucaaradkii oo diiday lacagtaas, meeshii lagu bixiyey, hoteelkii lagu siiyey, qaabkii dadka bixiyey ayaan haynaa walaal, ayaan haynaa, ma fahantay?
Walaalow, Soomaalidu waa sunta harkaa. Wiil nabad iyo nololaa tahay, wiil waxaa tahay, maxaa la dhihi jiray, halgamaa, wiil 24-ka saac usoo jeeda waxaa tahay dadka iyo dalka. Waxaan ku dhihi lahaa ha fududaanin kow.
Maya, fiiri.
Lacagna annagaa nala lahaa 40 bilyan bay dowladda ku bixisay nabad iyo nolol.
Ilaa maanta fiiri.
Wax cad oo dukumentiyo iyo meel lagu bixiyey haddaan aragno waan ka mudaaharaadayna.
Fiiri, dhagayso, ani ma aamini jirin. Fiiri, anigu waddankaan joogaa, waddankaan joogaa, waan ka warqabaa, waan u dhuunduleelaa.
Annagaa meelna looga dhacay, annagaa nala yasay.
Dadkii abaabulayay mudaharaadka mataqaan lagu taageeraya dowladdan ka mid ahay. Waxaan diyaarinay mataqaanaa dad mudaharaad ka qayb galo, dad hawshaas qabto oo fara badan baan diyaarinay, shaqaan u diyaar garownay. Caawa mucaaradkii rag ka mid ahaa Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Aamina Muuse Wehliye iyo gruubkii mataqaana Koonfur Galbeed ka socday iyo dadkii la qaaday qaybo ka mid ahaan aragnay. Waxaan ka hadlaynaa ma ahan waxaan iska hadlaynay malaawaal. Qof kastana garbihiisa malaa'ig baa saaran. Afka Daahir Cali Sowna waad arkaysay oo waad dareemaysay. Adigu waxaan ku weydiiyey shirka titleka ay uga qayb galayaan islaantii meesha fadhiday iyo Kaltuun iyo Daahir Calasow, adigu ummadda Soomaaliya u sharax. Qof ha iska jeclaani.
Walaalow, aniga meesha wanaagaan ka fiirinaya mar walba, inaan negative ka fiirino ma ahan.
Maya, fiiri, fiiri.
Ummaddan haddii Ilaahay amarkii siduu Daahir Cali Sow anu bejkiisaan ka arkay uu kusoo qoray in wuxuu yidhi waa la ila hadlay ra-iisul wasaaraha miyaa ila hadluu sheegayay. Arrintiina aniga waa laiga dhaadhiciyey, afaarahana kuma jiro, mucaaradnimadii iyo banaanbixi waan iska daayay uu yidhi. Ma fahmaysaa?
Ma maqlaysaa?
In lacag la siiyey dee haddaan ku caddayn karo ay caddahay, yani waa hagardaamo annagoo ummad Soomaaliyeed ah oo dhalinyaradii maanta oo daafaha caalamka joogta habeen iyo maalin waxaan usoo jeednaa oon ka yuraynaa qarandumiska, ilan mucaarad ma dhihi karnee. In annaga qarandumiskii aan yuraynayni maanta lacagna nagu siiyo annaga dhabarjab nagu tahay oo maanta yacni oo waxoodii loo sameeyey, annagana nala aflagaadeeyo, lacag baa laydin siiyaa, dowladda idin fangaraysa, lacagtii la sheegayaa soo baxaysa.
War maya, dowladdu fiiri.
Laakiin waxa waa inaan wax cad dadku qabsan karnaa, wax cad oo idinku og tihiin oo warqadihii oo wax walba noo soo sheega.
Maya,
Annagaa markaa dowladda baan kasoo horjeedsanaynaa, laakiin wax cad haddaan haynin iyo hana laga daayo.
anigu wax fiiri, waxaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlayno, waxaan ka hadlayno ma ahan wax iska mala awaala ama mataqaanaa kuturkuteena ama wixii doona ah.
Dadka waa Soomaaliye.
Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay waa wax dalka iyo dadka dalka lagu toosinayo, waa wax qarannimada Soomaaliya lagu toosinayo. Mas-uuliyiintu malaa'ig ma ahan, dembi way geli karaan, laakiin waxaan ku idhi dowladdu marka ay soo baxday oo shirki ay shirki qabaqaabanaysa guddi bay usoo magacaawatay, uu ka mid yahay nin Cabdi Cumar la yidhahdo, Uu ka mid yahay Kayse oo la taliyaha madaxweynahana dhahayo ilaa habeen hore ilaa xalaa shir lagu jiray, raggii ka mid ahaa shirkaas inay ka qayb galaan oo ay ka hadlaan oo diiday lacagtaa joogo. Qadarka lacagta la bixiyaan ognahay. Tan meesha taalloo kaloo ilhaane iyo sharaf xumo iyo karaamo xumo ummadda Soomaaliyeed ku ah waxay tahay qofka shirka ka qayb galayo nimanka dadka ganacsato maaha. Daahir Cali Sow iyo Kaltuun iyo habarta meesha fadhida ganacsato ma aha, ma ahan aqoon-yahan, ma ahan siyaasiyiin, ma ahan, kama mid ahan guddiga khayraadka ee baarlamanka. Ganacsato Soomaaliyeed ma ahan khayraad wato. 40 waxaa la siiyey, 8 xibnood baa la siiyey. Taasi miyaysan mataqaanaa qaranka ilhaane iyo ceeb ku ahayn?
Walaalo, walaahi waa nasiib darro, laakiin waan arki doonaa wixii kasoo baxay insha Allahu tacaala. Hadday wuxuu wax cad yihiin waan sugaynaa. Haddaa adigu u
Maya, lacagta fiiri, lacagtaba xagga noo dhigay in 8 xibnood Daahir Cali Sow iyo gruubkiisa lagu maslaxeeyo oo la siiyo oo ay qaataan, macnihii see baad u aragtaa?
Walaalow, horta dadkuna waa Soomaali. Daahir Calasow siyaasina ma ahan, laakiin weriyanimuu sheegtaa. Aamine Muuse Weeliyena waa weriye, iyadaa isyar ceebaysay oo weriye, weliba weriyeyaasha inta annagoo dhalanin bay hadli jirtay oon wadaniyad ka aaminsanayn. Haddana iyadaa yar ceebowday maana waa weriyihii unbay taagan tahay. Sidoo kale Kaltuun weriye iyadana sheegataa iyo wax saas hadday uga qayb galayaan waa ummad, Ilahayna wuu soo hadeyn karaa. Anu mid wax ka fiiriya xagga wanaagga waxaan dhihi lahaas ay run ahayn, dadku been bay dee ku walaal, waxa hadday run tahay waa nasiib daro, laakiin haddaan xagga wanaagga ka fiirino, Daahir Calasow maanta hadduu dowladda federaalka lasoo simo uu rabo inuu dowladdii soo dhaweeyo, kasoo qayb galo, nabad iyo nolol buu noqdaan leenahay. Beejkiisana waan kasoo akrinay, waxba xagga xumaantaa ka fiirin. Dadka qaarkii waa beenaalayaal, ha ku tusaan dokumentiyaal lacag lagu siiyey adduunka, fatuuro iyo warqadaha wax lagu kala qaataa. Hadday run tahayna dee waa dhabarjab iyo foolxumo iyo ihaane iyo wixii la sheegaya annagana lagu sheegaya inay dowladdu dhiibto yaa ka cad halkaa. Annagaa beenna laga been abuuraya, laakiin meel kale ku baxday wixii laga sheekeynaya oo lahaa lalahaa dadka nabad iyo nolol sheegtay social media 40 bilyan ku baxday.
May maqlaysaa?
Ha.
Barnaamijka sheergareeya. Walaalay, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabar wadaniyada aad tahay, gabar waxgarad ahaa tahay. Soomaaliyeed.
Soomaalinimaa la kaararka ay uga qayb galayaan waxa nahay wanaagga baan ka fiirinayna, xumaanta waan iska ilaalinaa. Siyiinta dowladda siyaasadda.
Ka bax bay, dami dami, iska dami adigu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed bahayd, waa dadka Soomaaliyeed ee wadaniyadda iyo wanaagga jecel iyo karaamada jecel bay ka mid tahay, laakiin meesha kama muuqato wanaag iyo wadaniyad. Meesha laaluush baa ka muuqdo. Meesha waxaa laaluush lagu bixiyey fadhigii iyo mataqaanaa kuraasta. Day dowladda u soo wakiilata arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed baan u caddaynaynaa, cidday dowladda u soo wakiilatay baa arrintaas mas-uuliyaddeeda qaadayso. Annagu waxaan aragnaa waa oo Ka tirsantahay aysan jirin. Maxay tahay baahida iyo xoogga ay uga qayb galaysa shirkii lagu iibgeynaya oo wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka fadhiyo kursiga la mida say ku fadhiisan kartaa? Suu ku fadhiisan karaa Daahir Calasow? See 10kaas qof, sideeddaa qof oo lagu laaluusha loo siiyey? Taasi waxay ceeb iyo ilhaano ku tahay oo sharaf xumo ku tahay qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo cidday soo wakiilatay iyo cidday wadato iyo waxaasoo dhan. Waxay niyadjab ku tahay dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagnaa in qarankooda ay difaacaan, ay dowladnimadooda difaacaan, oo ay maalin habeen iyo maalin ma taqaannaa dowladda hiil iyo hool la garab taagnaayeen, oo qaarkood ma taqaannaa in ciidamadooda maanta guddiyada ciidamada ka qayb ahaa, oo inay dalkooda dhistaan ka qayb ahaa, oo inay dowladdooda dhistaan diyaar u ahaa, ayay niyad jab ku tahay. Waxay ma taqaannaa noqonaysaa ma taqaannaa ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexay nagu noqonaysaa. Wax loo dulqaadan karo, wax la yeeli karo, wax caqliga Soomaaliga ogolaan karo, wax berri la isweydiinayo oo ummadda Soomaaliya isweydiinaysa weeye. Waa wax aakhira berri lagu weydiinayo. Dhibaato intaa la eg maxay tahay? Maxay tahay maanta mabda'a iyo caqliga iyo sharafta iyo mansabka ay kaga qayb gelayaan? Iyo waxay kaga qayb galayaan Daahir Cali Sow iyo gruubka saaxiibadiisa habiqlaysa gruub iyo naagaha uu watay iyo wuxuu watay iyo waxaas yaacayo meesha waxay kaga qayb galayaan. Bal ii sheega, bal caqligaas ummadda Soomaaliyeed ee dowladdeena iyo dowladda Soomaliya dadka ha u sheegto, madaxdeenna ha noo sheegto waxay meeshaa kaga qayb galayaan. Dhammaan waxay ku takrafaleen awooddii dowladnimo iyo qarannimada Soomaaliyeed. Soo qabo leeyahay. Marka annagu waxaan qaadan karnay iyo waxaan yeeli karno midna ma ahan baan leenahay. Dembi baa nagala galay shacbiga Soomaaliyeed, dembi baa ummadda Soomaaliyeed laga galay. Wax loo dul qaadan karaa ma ahan. Waad arkaysaan, qof kastoo caqlina waa arkaya. Haddii wax qaldan aanan qofka dowladdu haddaadan saxan oo aadan sixin oo qaladkeeda aan u sheegin, meesha dowladnimo ka socoto. Waajib baa qof kastoo Soomaaliya saaran oo muwaadin ah inuu wixii qalad u arkanayo qalad way, wixii sax u arkana sax wey. Daahir Cali Sow iyo gabadha Kaltuun iyo habarta meesha fadhido, haanta la fadhido, la fadhido, agtiisaa fadhido, kulli labada intaba waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiin mansab ay ku fadhiistaan iyo cid ay wakiil ka yihiin iyo ururo ay wakiil ka yihiin iyo ganacsato ay yihiin iyo ma taqaannaa hawl ay meesha kaga fadhiistaan oo taageerayaasha shacbiga Soomaaliyeed ee taageersanaa waxay halkaa ku luustay taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed oo u taagnaa qarankooda inay difaacaan, jeclaa dowladnimada, jeclaa wanaagga, jeclaa sharafta, jeclaa karaamada. Noo sheergareeya barnaamijkan. Waxaa weeye wax meeshaan haddaan la isqaban oo runta lasu sheegin waxba hagaagi maayaan. Dowladnimana kama imaan mayso meeshaan, dowladnimana ka imaan mayso. Been baa lasu muwaadiniina oo aanan magac wax waddada wanaagsan ku difaacaan, horumar diyaar u ah, intaa halgamayey oo intaa diyaarka u ahaa ayay dowladda maanta luustay, waxayna qaadatay Daahir Cali Sow iyo sideedda tuugay la socoto. Marka waxaan leenahay qolada mucaaradka ahaa oo shalayto Cabdiraxmaan Baadiyow ninka la yidhahdo xildhibaan ex xildhibaanka hore ahaa iyo Aamina Muuse Wehliye iyo gruubka ay wataan, ayaguna mucaarada, dowladda 50 kale ha siiso, ayadana dowladda 50 kale ha siiso. Marka si loo joojiyo waxaan leenahay marka hadday kuwaa lacag laaluusha siiso, shacbiga ayada taageersanaa, isxilqaamay, basaska kiraystay, diyaarsanaa, dowladdooda jeclaa, wanaagsanaa ee diyaarka u ahaa dalkoodii qarankooda inay difaacaan, habeen iyo maalin u soo jeeday, xaggay dowladda uga tagtay? Xaggay dowladda uga tagtay? Maxay uga abaalgudday dowladdii? Maxay wakiiladii dowladda soo dirsatay oo Kayse iyo Cabdi Cumar iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka batroolka xaggay uga tageen? Waxaan leenahay cududiinna Ilahay idima tusin. Dowladdu waxay leedahay taageerayaal xoog badan bay daafaha caalamka ku leedahay, khaasatan UK waxay ku leedahay taageerayaal xoog badan, isxilqaamay, danaha dowladnimo diyaar u ah, qarannimada Soomaaliyeed diyaar u ah, qarankan inay difaacaan diyaar u ah. Ilaahay baan ku dhaartay, ashkaas ma sheegaya sharaf leh oo karaamo leh oo labeentii ummadda Soomaaliyeed ah oo labeentii jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo London iyo gobollada ma taqaannaa UK joogay ayaa caawa qaracan la jiifo.
Aniga wax xilligaan isoo geliyey qaracan baan la jiifnaa caawa, qaracan baan la jiifnaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maalin kastaba ma taqaannaa ma been iyo dulmi baa dadka Soomaaliya loo sheegayaa? Maxay dadkii u diyaarsanaa dalkooda iyo dadkooda difaaco haddii maalin kasta habartii qaylisaba qaaqlaha oo lacag la siiyo oo lagu laaluusho oo meeshii ay noqoto xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu meesha shir ku qabanayaanba ay dad aan jirinba lagu laaluusho, lacag lagu siiyo oo ay dadka qaaqlayaasha ay halkaas soo istaagaan, xaggay dowladnimada Soomaaliyeed loo wadaa? Xaggay noo wadaan madaxdeennii? Madaxda waxaan leenahay qaladka weynaa aad ka gasheen shacbiga Soomaaliyeed ee UK ku nool, ee Yurub iskaga yimid, ee daafaha mataqaana Yurub iskaga yimid, ee u diyaarka ahaa qarankooda inay difaacaan oo ay tusaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo adinkaba in tusaan taageeraha mugta leh ee aad shacbiga Soomaaliyeed ku leedihiin, caawa waa baabaaday, baabaaday, meel cidlaad uga tagteen arrintaas. Xafiiskii ka dambeeyey, dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii soo diyaariyey ayaa ayagaa shaqo ku leh. Boqor waa ku soo qabanaya, boqorka waa ku soo qabanaya. Caflagaadadii cayna waa ka xaaraam. Boqorka waa ku soo qabanaya, haa, dhib male.
Hello. Wacalaykum salaam, mii maqashaa?
Haa.
Horta hor waxaa ka hadlaysa soomaan Daahir Calis oo ka hadlaysa soo maahan?
Mucaarad iyo muxaafid waxay doontaa ahaato, inay ma taqaannaa la dhacsan tahay hadalka iyo wanaagga aan wadno iyo sharafta aan wadno iyo toosinta aan wadno oon qaranka Soomaaliya ku toosinayno. Hadday raacsan tahayna way soo dhowaanaysaa, haddaysan raacsanayna maaragta ayaday u taallaa, annagu ku caayimayna, fikirkeeda waa xalaal. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dembiga intaa la eg ee shacbiga Soomaaliyeed ee qaarad ee jaaliyadda Soomaalida ee UK laga galay iyo shacbigii taageerayaasha dowladda ahaa ee dunida daafaha caalamka ku nool iyo dalka Soomaaliya ku nool ee u diyaarsanaa dalkooda, difaacidda dalkooda u diyaarsanaa, dembiyada laga galay baan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaagno. Dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Arrintan waa arrin xasaasi ah, waa arrin muhiim ah, waa waxa ma taqaannaa, waa waxa maanta haddaan waxyaalaha qaladka yarka maanta jiran aan la qaban oo aan la sixin, waxba ma saxmayaan, waxba ma hagaagayaan. Qofkaas qadka ka xun, qofkaas maaragtaa meeshuu ka soo hadlaya ma garanayo, meel mugdiuu ka soo hadlaya aan ma taqaannaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hadda mii maqashaa?
Aad baa Aad baan u maqlaa, ku soco.
Wacalaykum salaam, hadda mii maqashaa? Horta Daahir Calasow waa nin laaluush qaate. Daahir Calasow Ali Maxamedey dantii raacda, ninkaas waa nin dhuuntiisa raaco qabana.
Sax.
Haddana wuxuu leeyahay banaanbaxa hala joojiyo. Waa munaafiq weyn waay ninkaas. Wax dhalin dadka oo UK jooga waxaan u sheegi lahaa, Daahir Calasow ha u joojinina. Nin xunoo awalba wuxuu ahaa la gatay kaas camal xataa walaahi Hawiye dhalad maba ahan, in la soo baaraa fiicanbo.
Maya, maxaa iska walaalay, Maxaa iska bedelay?
Inuusa ahaynba Hawiye dhalad ah.
Maxaa iska bedelay mowqifkiisi ahaa in banaan?
Maya, asaga horta hor waxaaba loo gatay marka hore wuxuu la qaylinaya mushaar la'aan haysay, bishii aa u soo dhici jirtay, marka bishii uu sugaaya, marka bishii markuu helana wuu idinkaga baxay. Kaas noocaasa inaad ku tashatiin ma ahan. Annaga horta Habargidir beelweynta hadaa ka dhalana wuuna ceebeeyey, wallaahi wuuna ceebeeyey. Habargidir weligeed dabadhilif lama sheegin, nin laaluush qaata lama sheegin. Waa ninka ugu horreeyaaba aaminsana oo dabadhilif ah. Wallaahi Caliyaraha la caayo waa Caliyaraa ka sharaf badan, sababto dadkiis wuxuu u qabtay. Waa nin Guriceel tegey, dadkiisa heshiisiiyey, waa nin dadkiisa u tegey waa. Laakiin ninka Daahir Calisow la dhahayo hadalna lagama hayo, hiilna lagama hayo, waa nin xunoo dulli ah waaye. Waxaan Soomaali Maxamed u sheegaa, Daahir Calisow yaa lagu tashanin, waa nin dhuuntiisa leeg waaye, dhuuntiisa nin ku facah waaye, nin dhuuntiisa ku faca.
Marka laaluush shaksi la siiyey, marka dowladnimo lagu waxayn karaa marka?
Maya, dowladdan dhanaaba laaluush ku shaqeysa, laakiin asaga waxaa laga rabay dadkiisu inuu ka hormariyo, sababtoo ah haddii walba lacag walba lagu siiyo, waxaa lagaa rabaa dadkaaga inaad ka hormariso. Lacag waxay kuu taraysa is nothing, waa lacagta haddii kaa dhammaanee. Laakiin aniga wallaahi Daahir Calisow tookadii hore Belgium uu tegaya baa ka shikiyey, ummaddii saas camal intuu u ballamiyo ballanta uga baxay. Haddana waa markii labaad baa uu ballanta dadka uga baxay munaafaqaas.
Walaalay, annaga waxaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool.
Marka
Aniga kula hadlaya horta waxaan ahay taageerayaasha dowladda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol, ma fahanti?
Sax.
Fikirka waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dalkaa naga dhexeeyo, dowladnimadaa naga dhexayso. Aniga waxaan ahaa dadka aad uga soo horjeeda in mudaharaad la sameeyo.
Sax.
Soo horjeedaan ahaa. Annaga markii aan nimanka mucaaradka ahaa ay shireen, ay isu imaadeen, ay casheeyeen oo isu tageen, Daahir Calasow iyo islaanta la fadhido iyo Kaltuun gabadha la yihahdo iyo group noocaase lacag baa la siiyey, oo weliba gabadha Kaltuun baa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo maray lacag baa la siiyey, ma garatay?
Sax.
Shacbigii oo Norway iyo Sweden iyo Denmark laga keenay ee qolada mucaaradka ahayd oo taageersanaa, mataqaanaa, Cabdibaalki maxay ahayd, Xasan iyo gruubkooda iyo Xildhibaan Fiqi iyo taageersanaa oo meesha laga keenay oo qarashaadkii ay kusoo bixiyeen in laga hortago, oo Axmed Madoobe iyo taageersanaa iyo Robow iyo taageersanaa, cidlay kaga dhaqaaqeen. Maxaad kula talinaysaa shacbigii kale oo Norway iyo Sweden iskaga yimid ee mucaaradka dowladda ahaa? Maxaad kula talinaysaa?
Aniga waxaan kula talin lahaa dadka xataa Maraykan joogo, Canada joogo, everywhere, yacni Yurub, dadka dhan ee ballanta uga baxeen, waxaan dhihi lahaa nin xun looma joojiye, dantiina ka raacda. Waxaa kaloo sheegayaa dowladda xataa haddii laaluush bixinayso, dadka u qalmo ha la siiyo, dadka u qalmo ha la siiyo. Ninkan xataa uma qalmo in laaluush la siiyo, wallaahi uma qalmo.
Maya, okay, su'aal kalaan ku weydiinaya adoo raali, walaashay Soomaaliyeed. Maxay tahay?
Weydii.
Okay, maxaa sababta keenay laaluushba hala siiyee in haddana la yahay shirka ka qayb galo, fadhiiso, asaga iyo islaanta meesha fadhido, eedadiisa oo halkaa fadhido, agtiisa fadhido, iyo gabadha Kaltuuna? Ma ururada bulshada rayidkay matalaan? Ma xisbiyey matalaan? Ma xildhibaanaa? Maxay yihiin horta sababta ay ku fadhiisanayaan shirka? Maxay tahay? Waxa dhan baaba dulmiya, soo maha? Soo laysma dhigi karo.
Horta gabadha dhahay, gabadhaas waa wariyad bo, gabadhaas waxay tahaaba naag wariyad waaye.
Haye.
Laakiin asaga weriynimadiis meeluu ka barta anaga ma ogin kolley, hadduu social media weriye ku noqday. Laakiin gabadhaas weriye caan aheyd, la yaqaano, TV badan way kasoo shaqaysay, ayadaaba weriye la dhihi karaaba.
Barnaamijku waa sheergalaysaan caawa, Soomaali waa israacaysaa.
Laakiin aniga kan
Sheergalay caawa, Soomaali waa israacaysaa.
meeluu weriye ku noqday maba aqaanbo.
Okay, okay, meesha ilaan dowladdu waxay noo sheegtay in ay shirkado caalami ah oo madax sare, wakiilo dowladda ah, dad madax sare oo heer sare oo mataqaana delegation heer caalami ah ay ku kulmayaan. Dadkan mataqaanaa qanjaraystayaasha ee tuugada ah oo yar yarka oo mucaarad mataqaanaa Daahir Calasow iyo gruubka la socda iyo islaamaha canjeerada Dubay la socdo, yay matalaan ay wakiil uga yihiin, uga qaybgelayaan meesha?
Wallaahi aniga kolley dadkay matalaan ma aqaani, waxaa lacagta loo siinayna ma aqaani, laakiin aniga keliya waxaa meeshan usoo galay Daahir Calisow waa ka hadlaysay, waxaan dhahay ninkaas yaa loo dhutinin Soomaaliya, ninkaas keliyaa raba inaan ka hadlo.
Adoo fursadaada ka faa'iidaysanaya, dadkii shacbiga ahaa uu soo abaabulay, lugooyey, qaarkood diyaarada soo qaatay, gobollada ka soo tegey, tigidho soo goostay, ee gruubkiisa ka mid ahaa, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaa kula talin lahaa inayna ku tashanin ninkaas xunka munaafiqa ah oo lacag qaataa, in lagu tashanin inay dantooda iyo banaanbaxay dhiganayaan, haddii ayaga laftirkooda niyad ka tahay inay dhigtaan, aynan ku tashan ninkaas munaafiqa ah.
Adiga wax aqoona ma u leedahay ninkaas?
Aniga intaas baa uga baxay hadalkeyga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaasheen, gabar Soomaaliyeed baad tahay. Qof kastoo meeshaan soo gala, cay shaksi lama rabo, daada qabiil lama rabo. Walaalayaalow, qarankaa naga dhexeeyo, dowladnimadaa naga dhexayso, wadaniyaddaa naga dhexayso, dalkaa naga dhexeeyo. Waxaanu u baahan nahay wax sixitaan, waxaynu u baahan nahay kii wax qaldamo, adoo cadiifad qabiil ka fogaanayo, adoo nin jeclaysi ka fogaanayo. Fikirkaaga waa muhiim, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed adoo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, fikirkaaga waa muhiim. Laakiin waxaynu u baahan nahay wax lagu saxaan u baahan nahay. Bringi Kuwaiti baan soo Kuwaydaan soo qabanayaa. Marka waxay marka qofka waxaan rabnaa marka Waxaynu u baahannahay marka in dadkan Soomaaliyeed ee aan annagu cabasho u muujinno dowladdii Soomaaliyeed ee dalkan wakiilka ka ahayd, qaabkay wax u maamushay, nidaam dadkay soo wakiilatay, qaabkay wax u samaysay, khiyaamo qaran, khiyaamada qaran ee la sameeyey ee shakhsiyaad laaluush lagu siiyey dalkoodii lagu laaluushay, inaysan ma taqaannaa aysan shirkaas socdo aysan carqaladayn. Dembi ma tahay shacbiga Soomaaliyeed laga gala dhammaantii? Dembi ma tahay wadaniinta iyo qaranjirka iyo daljirka laga galay miyaysan ahayn? Maxaa dadka marka dadka Soomaaliyeed been loogu sheegaya oo loo dulminaya oo loo dhibaataynaya oo ummadda Soomaaliyeed ma taqaannaa dhibaato loogu hayaa? Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkan waa muhiim. Cidina looga baqan mayo, cidina lacag naguma siiso, cidna wax nama siiso. Annagaa xooggayaga iyo xoolaha annaga ku tashanno. Waxaan leenahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeeday, waxaa meesha ka socdo waa qalad, waa dembi qaranka laga galay, waa ilhaano, waa dhibaato. Waxay noqonaysaa waddo xalaq mareen ah in maalin kastaba ma taqaannaa qof qaaqla ah lagu laaluusho qarankan, ee laaluush lagu siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay luminaysaa taageerayaal badan ee dowladda Soomaaliyeed taageersan. Waxay naceeb bay abuuraysaa. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamay walaal.
Walaalow, anna aad iyo aad baan kaga qaaday Cabdi Madow.
Waxaan ku leeyahay anigu wata nin
Arrinta socoto, arrinta socoto.
Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah.
Waa gartay. Ladan waa kusoo qabanaya.
Nin reer Waxaan ahay nin reer Somaliland ah.
Kaamirada soo gal.
Aaminsanna ma garanaysaa magaca Soomaaliya.
Qabiilna ha nagu caayin, wallaahi soo qabanaya. Ciddaa doonta taageersanow, waxaa ku saaray sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, soo saaro. Aniga waxaan ahay ragga mucaaradka asiga ka soo horjeedo, laakiin waad soo saaran kartaa, waad hadli kartaa, fikirkaaga kuguma caburinaya, wallahi waad hadli kartaa. Caawa Ladan soo gal, ka hadal Cabdo, ku soco. Arrintan see u aragtaa dowladda inay shakhsiyaad aan qarankani xil ka hayn oo waxba ahayn inay ku laaluushto, laaluush lagu siiyo, oo ay haddana meel aysan xaq u lahayn la fariisiiyo, ee kaarar lagu laaluusho iyo fadhi iyo lacag laiskugu?
Waaniyo anigu sidaan hadda niyo waddankeeni u arkaa waxa weeyaan inay waddankeeni ma garanaysaa uu iib noqday, ay dadkeeni gacanta isqabsan waayeen, ma garatay? Amba Somaliland ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Puntland ha noqoto, aniga waxba igama gelin. Aniga waxa iga gelin waa shicibka. Calooshii shaqaystayaasha dooni mayno, run haddii la doonayo. Ma garatay?
Sax.
Dadkii dhalinyarada badankaa waxa laga dhaadhiciyey muxuu ahaa awoowayaasheen iyo dadkii hore, ma garanaysaa, ayaa yidhi qabiiladan iyo waxaan.
Adigu see u aragtaa mabda'an hadda meesha ka socdo?
Wax qabiilo oo jira ma jiro.
Qodobka arrintu aan naga baahinayna, see u aragtaa arrintan laaluushka?
Arrinta laaluushka ah. Daahir Calasow ah.
Walaalkaas waa ka dhacsan yahay, ma fahamsana naqshada, lama socdo. Walaalkaasi waa ka dhacsan yahaan leenahay. Kow iyo laba dadka Soomaaliyeed wixii sharaf le waa la soo qabanayaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay waa dalkan in la dhiso. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, anigu igimidan baran mucaarad. Waxaan ahay qaran jir, waxaan ahay dal jir, waxaan diyaar u ahay qarankii Soomaaliyeed maanta meeshuu taagan yahay hore uga sii socdo. Waxaan diyaar u nahay dad Soomaaliyeed oo midaysan, oo Soomaalinimo ku midaysan, oo dal dowladdooda wada difaacanayo, oo wanaag iyo sharaf ku midaysan ayaan rabaa. Ma doonayo dad kala qaybsan, ma doonayo dowlad ma taqaannaa laaluush kuwa siisa, kuwana ma taqaannaa cidla kaga tagto. Waxaan u ordaynaa aanu habeen iyo maalin u taagannahay waxaa weye in dadka la wacyigeliyo oo wanaagga loo sheego. Hadday madaxdu qaladanto oo qalad gasho, waa in la yidhahdo qaladkaasaad gasheen. Ladan walaal, intaad ka baxdo ku soo noqo. Ladan Cilmi, intaad ka baxdo oo aad bejkayga ka baxdo, dib ugu soo gal, kaamirada soo gal, anaa ku soo qabanaya, wallahi waa ku soo qabanaya. Madax saraa taa, waa ku soo qabanaya. Intaad ka baxdo soo gal oo wallaahi. Marka kuma arka Ladan Cilmiyey, kuma arka, soo gal, wallahi waa ku soo qabanaya. Marka waxaa loo baahan yahay, meeshan waxaa ka socdo mas-uuliyad daraa nooga muuqato, dhaqan xumaa nooga muuqato, akhlaaq daraa nooga muuqato, waxaan jirin baa nooga muuqato, in dadka Soomaaliyeed dembi laga galayo, in qarnimada Soomaaliyeed dembi laga galayo, in dowladdu indhala'aan ay ku socoto, in dadka ay soo wakiilanayso, dadka shaqooyinka u dirsanayso aysan dadka iyo dadka matali kara aysan hayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka Kayse liyaado shiishada London fadhiyo oo ma taqaannaa back row maalinba iska fadhiyo, halkaa fadhiyo ku waxaysmayo oo ay halkaa iska fadhiyo, inay dowladdan usoo wakiilato qarankan inuu mas-uul kaga noqdo, uu dadkii shacbiga jaaliyaddii Soomaaliyeed uu ku wakiisho, oo Cabdi Cumaron taariikhdiisa ognahay wuxuu yahay iyo mucaarad intuu ka yahay iyo dowladda nacaybkiisa, oo yidhi dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu imaanaya, madaxweynaha qaranka maalintuu imaanayay, yidhi ha lagu soo galo shirkiisii 20 baan ha lagu soo galo, oo ceeb iyo sharxumo dowladda maalin la daba taagan, inay haddana dowladda usoo wakiilato. Soo taa ceeb ma ahan iyo ilhaano?
Marka waxaan leenahay dhammaantiin, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaan leenahay mataqaanaa dib ha layskugu noqdo. Tani waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin oo dalkan iyo dadkanba u diirnaxayo inuu arrintan ka dhiidhiyo. Arrintani waxay noqonaysaa wadda halaq mareene. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay caawa, qof kastoo damiir laho Soomaaliya, mucaarad iswato oo ilaa Norway iyo Sweden iyo Holland iskaga yimid baa socday. Abaabul kaloo looga soo horjeedo oo awoodda iyo taageerada dowladda lagu tusiyaa socotay. Howlaa socday, howlihii socday intay garab martay ayay mucaaradka dhex gasoo kala jebisay. Caqli xumo, indho la'aan. Bal hadda miyuu Daahir Calasow nimankii mucaaradka ahaa oo mataqaanaa dowladdii Damul Jadiid mucaaradka ahaa iyo nimankii kale oo Cabdiraxmaan Baadiyo xildhibaankii iyo Aamina Muuse Weheliye iyo gruubkii mataqaana ahaa ee Robow taageersanaa ee mucaaradka ahaa miyay celin karaan? Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed baa dembi laga galay, wadaniinta Soomaaliyeed baa dembi laga galay, shacbiga Soomaaliyeed karaamada lahaa baa dembi laga galay. Waa dhibaato, waa ceeb, waa fadeexo. Qof kastoo Soomaali ah waxaanay wax noo qalmi karo, noo qaadan kara maa. Haddaan ka aamusnana waxaa weeye wax mataqaanaa waa arrin fool xun. Ilaahayna waa mataqaanaa waa nagu cadaabaya, dadkana dembi baan ka gelaynaa oo wallaahi ah. Maanta caawa tiifiyada markaad fiirisaan iyo Facebookyada, bal dib u eega, bal dib u fiirsa waxa meesha ka socda. Maxaa kala jebiyey mucaaradkii? Maxaa sideed ka mida loo siiyey inay xibin sharafeed ay kaga soo qayb galayaan? Maxaa kuwa kale loogu diiday? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? War waxaan leenahay annagu dowladda haddii nimankaa la og tahay ee hawshaan ayadoo u wakiilatay ay u soo dirsatay, te ayaday u taalla. Annaga naguma matalaan, annagu naguma matalaan. Annagu raalli kama nihin shakhsiyaad qaaqlayaal ah oo aan dalkan iyo dalkan arxan u lahayn, oon dalkan u naxayn, oo maalmo dhibaatada dalkan u taagan ee hagarda ee kaara la siiyo oo $50,000 la siiyo, baan la siiyo. Dee wax caqligala ma aha, wax caqligala ma ahan. Walaalow, waxaan rabnaa qof alle qofkii rabo inuu soo barnaamij ka soo qayb galo oo Soomaali ah, fikirkaa doonta qab, mucaaradkaa doonta ahow, muxaafidkaa doonta ahow. Arrintani waa masiirka qaranka Soomaaliyeedba miiska noo saaran caawa. Dhibaatadii qaranka Soomaaliyeed hagardaamadii loo geystaa miiska noo saaran. Waxaan rabnaa si Soomaalinimo ku jirto oo damiir, mataqaanaa damiir ku jirto, adoon qabiil iyo shaksi ku caayin, inaad ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed tala ku siiso, inaad qaranka Soomaaliyeed aad wax ugu tartaan doonaynaa. Ma doonayn inaad qabiil ku cayso, laakiin qof dhibaataysan oo tuug ah oo daalim ah oo aan dalkan iyo dadkan wax u tarayn inaan mataqaanaa kaga hortagno xaq baan u leenahay. Marka loo joojin maayaan leenahay. Waxaan leenahay annagu dambi mataqaanaa haddaan nahay dadka sharafta leh ee dowladnimada Soomaaliya u taagnaa, ee habeen iyo maalin usoo taagnaa qarankan badbaadintiisa, difaacidda qarankan u taagnaa, ee u taagnaa habeen iyo maalin inuu badbaadiyo u taagnaa, yah dembi baa laga galay. Ciise Mango, waxaad samaynaysaa waxaad doonta aaminsano, fikirkaa doontana waxayso. Intaad Facebooka ka baxaa dib u soo gal, barnaamijkana sheergareeya, waa muhiim. Waxa maanta miiska saaran waa masiirka qaranka oo lagu tagrafashay oo dad aana u qalmin loo soo wakiishay. Meesha ay maanta ku fureenna aad arkaysaan. Taasi mataqaanaa mas-uuliyad darray noqotay. Qaranka Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay, ilhaano ku tahay, sharaf xumo ku tahay, karaamo darra ku tahay. In maanta waxa ay sameeyeen Kayse iyo wasiirka batroolka iyo Cabdi Cumar iyo ay sameeyeen iyo lacagahay ku bixiyeen shakhsiyaad qaaqlayaal ah, shakhsiyaad ay meel ay matalaan jirin, in lacaga lagu siiyo dalkan oo lagu laaluusho oo mataqaanaa dalkii lacag miyaa laaluush miyaa qaran lagu dhisi karaa? Ma laaluush baa ummad lagu kasban karaa? Ma laaluush baa dad wax lagu qaban karaa? Maxaa beenta iskugu sheegaysa shacbiga Soomaaliyeedu? Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Maxaa dadka loo dulmanaya? In dadkii mucaaradka ahaa lala wada fadhiisto, hadal macaan lagu qanciyo, la yidhaahdo warhaadhe, waxaanu rabnaa oon u soconnaa sida afkiina nooga muuqato, annagaba aad noo sheegteen inaad ku tirahdaan Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Aamina Muuse Weliye wixii mudaharaadka qabanqaabinayey ee meesha fadhiyey, war kaalay soo nala soo fadhiista. Waxaan rabnaa meesha waxaan u soconnaa shidaal la iib geynayo, wax la xaraashaya ma jiraan. Waxaani waa bandhig, waa wax dowlado hore soo qabteen, waa wax hadda mataqaanaa aan hadda la kala gadayn. Haddii shidaal la saxiixayo shirkadada waxayna baarlamaanka la horgeeyo, hadal wanaagsan baan rab inaad dadka aad u sheegtaan. Laakiin in Daahir Calasow uu qabsado $50,000 iyo 8 xubnood hala siiyo, mudaharaadkani waa joojinaya, xagguu haysta? Ka mid ma ahan shacbiga Soomaaliyeed ee UK ku nool, jaaliyadda UK ka mid ma ahan. Waa nin Hollandays oo nationality Hollandays haysto. Shacbigii in lala fadhiisto oo la qanciyo, haddii wax la qancinayo ay ahayd, Cabdiraxmaan Baadiyow iyo nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka odayaasha Iyo nimanka ma taqaannaa taageerayaasha Mukhtaar Robow iyo waxa meesha fadhiyey baa la rabay in lala fadhiisto, lala hadlo, la yidhaahdo war waxaasaa jire, nagala hadla, saas ma soconno, dadkana fikirka xun ka qalda ka bixiya, fikirka qaldan ee arrinta noo dejiya. Taasaa la rabaa. Taas hadday dhacdo oo mucaarad wada socdo oo aan kala jabin ahaan lahaa, waan taageeri lahayn. Iyo ninka la yidhahdo maxay ahayd Cabdi Cumar iyo dadka qaarka ay mataqana garwadeenka ka ahaayeen oo mataqaana la isu soo diray oo hawsha ka socotay, dee wax la qarin kara ma aha. Mas'uuliyaddeeda waxay haddii ra'iisul wasaaraha wadane, haddii ra'iisul wasaaraha asee hooyal aabba leedahay, haddii madaxweynaha waxaan ka dambeynaa asee aabba leedahay, wasiirka ka dambeeya aabba leedahay, waxaa lagu tahay shacbiga Soomaaliyeed arrintaas waxay u baahan yihiin in mataqaana laga shifeeyo oo mataqaana sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda jawaab degdeg ay ka bixisaa. Laakiin ma dhacayso, ma dhacayso in qof walba wuxuu doono iska sameeyo. Meeshaanaan gelayaa, shir baan ku qabsanayaa, adiga hoo 50,000 oo dollar qaado, sideedda xubnood oo wakiilkaana qaado, meeshana mataqaana soo fadhiiso. Xaggeed uga tagta ummadda Soomaaliya? Sideed qof baad qaadatay, mucaaradku wuu tiro badnaa, boqolaal buu gaarayay, hogaamiyaal bay lahaayeen, dad waxgal ahay lahaayeen, dad wax ka bedeli karay lahaayeen. Maxaad ula hadli weyda ayaga? Maxaa dadkii odayaasha jaaliyadda UK ka tirsanaa ee mucaaradka ahaa aad u qancin weyday? Maxaa Daahir Calasow 50,000 muxuu caawa kaa dhimi karaa? Ma mudaharaad buu kaa celin karaa? Ma mudaharaad buu Daahir Calasow caawa hor istaagi karaa? Qaa'ino waddan qaaqla ah, maxishooda ah, gabdhaha caayo, dadka caayo, qabiilada Soomaaliyeed caayo, dadka ceebaysto, aan sharaf lahayn wey. Marka maxaad beenta u sheegaysaan oo aad dadka beenta u sheegaysaan oo aad dadka u dulminaysaan? Maad ka fikirtaan ciddaad soo dirsanaysaan? Maad ka fikirtaan waxa aad usoo magacaabanaysaan dalkan inay mas'uulin kaga noqdaan? Ilahay baan idinku dhaarshay. Ma indhala'aan baa tihiin? Ma dadkanna kala garanayn? Miyadna arag ummadda Soomaaliyeed iyo xoogga iyo dowladnimada iyo dadka taageersantay leeyihiin? Miyadna arag dadkan mucaaradka ee Soomaaliyeed mucaaradka inku ah? Maad qancisaan? Maad qancisaan xildhibaanada mucaaradka inku ah golaha in la fadhiya? Maad qancisaan? Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay mar haddaad mas'uul tahay oo qaranka mas'uul ka tahay, wax walbaba wixii dhacaa adaa mas'uuliyaddooda qaaday. Qalad kasta oo dalkan ka dhaco, prime ministerka iyo madaxweynaha mas'uuliyaddooda qaaday. Ayagaa soo wakiishay Kayse, ayagaa soo wakiishay Cabdi Cumar, ayagaa soo wakiishay gruubadaas, ayagaa ma taqaannaa laaluushka lacagtaas in la bixiya raalli ka ah, ayagaa hawshaas sii wado. Waxayna halkaas kaga ma taqaannaa ku luuseen ummaddii Soomaaliyeed bay ka tageen. Daahir Cali Sowna waa qaateen. Marka Daahir Cali Sow dowladdiina ha taageero, Daahir Cali Sow hay ku fillaada madaxda qarankoy. Annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, waxaan leenahay wax mas'uuliyadoo noo haysaan iyo waxaad noo haysaan iyo kalsooni aan idin hayna caawa laga bilaabo ma jirto. Haddaadba Kayse u soo wakiilateen oo ummaddii Soomaaliyeed 12 ma taqaannaa boqolaalka kuna ee jaaliidaha Soomaaliyeed aad Daahir Cali Sow ka qaadateen, waxaan leenahay wax mas'uuliyadoo noo haysaan iyo wax aan taageersannahay ma jiraan. Aniga inta ila jaalkala iyo taageerayaasha dowladda waxaan leenahay arrinta dib baan uga fiirsan doonaa. Marka waxaan leenahay waxa meesha yaallo waa ilhaano, waa sharaf darro, waa karaamo xumo, waa dhaqan xumo. Ma taqaannaa shacbiga Soomaaliyeed ma taqaannaa caawa ma taqaannaa ku cusub, waa wax aan weligeed ka dhicin UK, waa waxaan caalamka ka dhicin, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa wax damiirka Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya caqli leh uusan ogolaan karin, waa wax uusan ogolaan karin. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay shacbiga Soomaaliyeed ka dabageeyay intaad soo gashay. Waxaan jaaliyadaha UK ee dowladda taageersan, ee wanaagga jecel, ee horumarka raba, ee u diyaarsan qarankan inay difaacaan oo garab istaagaan, shirar baa noo socday, wadahadallaa noo socday, horumar baa noo socday, dowladnimaa noo socday, ma taqaannaa abaabul baa noo socday aan kaga hortegayna shakhsiyaadka laalushqaatayaasha ah oo qaranka Soomaaliya dullaanka ku ah. Bal Ilahay baan ku dhaarshay. Isxilqaan baa noo socday aan isku xilqaamayna qaranka Soomaaliyeed inaan ku garab istaagno fadeexaynta iyo ceebta ay ku wadaan shakhsiyaadka dadka danaha goonida leh aan ma taqaannaa kaga hortegayno.
Waxaanu diyaarsanay basaskaan ku bixi lahayn, waxaanu diyaarsanay inaan waxaa ka hor tagno. Wixii oo dhan intay garab martay ayay dadkii sharafta lahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee jaaliyadda Soomaaliya hormuudkooda ahaa ee qarankan mas-uulka ka ahaa ee dalka qarankan inay difaacaan ayay garab mareen. 8 xubnoodna Daahir Cali Sow qabtaan adigu dowladdii iyo Soomaaliyeed adu mataqaanaa Ilhaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxay taageerayeen dowladda Soomaaliya. Carabdaabi mataqaanaa carabaabin oo tareen u raacay oo baabuur u raacay oo basas u raacay oo u taagan inay qarankooda difaacaan oo madaxdii soo degta garab taagan oo dowladda garab taagan oo danahoodii iyo carruurtoodii iyo guryahoodii iyo noloshoodii iyo shaqooyinkoodii kaga tegey ee qaran Soomaaliyeed uga tegey. Waxaan leenahay dowladdii tan ma ahana dowlad, waxaan leenahay dowlad, waxaan leenahay Ilaahay dowladda ummadda Soomaaliya ha siiyo. Hadday mas-uuliyaddooda noocaas ay tahay, barkee waxaad arkaysaa ratiga waxaa la yidhi ratiga hore ratiga dambe uusan qaadkiisa leeyahay. Haddayba dowladda Kayse iyo Cabdi Cumar usoo wakiilata noocaas, tani dowlad ma ahana ummadda Soomaaliya Allah dhaafiyaan leenahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay sir degdegaan iskuma gal ah loojiga noo sheegtaana raacaynaa. Waxaanay wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaanay dal laaluush laguma xukumi karo, dal laaluush laguma xukumi karo, dal laaluush laguma xukumi karo, dal mataqaanaa niman tuuga ahoo oo qarankan dhibaatay dadkii dadka tuuga ahoo dalka iyo dadka dembi ka galay mataqaan laaluush inta loo soo dhiibo dad laguma siin karo. Taageerana saas kuma noqonayno, dowladna kuma taageerayno. Intii waxaan leenahay.